Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana halka kan idiinka soo gudbin doonaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada afka Soomaaliga, gaar ahaan murtida iyo maahmaahda. Maanta waxaan sidoo kale aan idiin hayaa mahmaahaheenii aan idiin soo gudbin jiray baan idiin soo gudbin doonaa intii Alla qadaro. Bal waxaan idiin soo gudbin doonaa shan mahmaahood oo ka mid a mahmaahihii aan had iyo jeer aad iiga barateen ee aan idiin soo gudbin jiray. Mahmaahda koowaad waxay leedahay: saddex fagaaraha ma dhaafta baa layidhi. Saddex arrimood fagaaraha ma dhaafto. Goobtaa markaa la joogo, fagaaraha markaa la joogo, madasha markaa la joogo, ma dhaafta baa la yidhi saddex arrimood. Waa maxay saddexdaa arrimood? Caytol, cadho waalid iyo canaan macallin. Caytol fagaaraha ma dhaafto, canaan waalid, waxaan ujeedaa caytol fagaaraha ma dhaafto, cadho waalid fagaaraha la wada jooga ma dhaafto, canaan macallinna meeshaa markaa la joogo, ama fasal ha ahaato oo dugsi ha ahaato ama goob kale oo waxbarashaba ha ahaatee, kolkaa halka la joogo ma dhaafto. Fagaaraha la joogay ku egtay. Meeshaa haddii laga baxo, caydii tolku waa ma jirayso, canaantii macallinkuna waa dhammaatay, cadhadii waalidkana farxad baa beddelaysa. Markaa saddex fagaaraha ma dhaaftaa layidhi. Caytol fagaaraha la joogo ma dhaafto, cadho waalidna fagaaraha kolkaa la joogo ama madashaa la joogo ma dhaafto, canaan macallinna waa sidoo kaleo madasha kolkaa la joogo iyaduna ma dhaafto. Laba, maahmaahda labaad waxa ay leedahay, waxa la yidhi saddex looma baano, saddex looma baano, saddex looma baano, saddex qof looma baano. Nin buka looma baano, nin baahanna looma baano, nin madi ahna looma baano. Saddexdaa nin midna looma baano. Nin buka looma baano, waaba bukaaye, maxaad uga baani? Qofku inuu xanuunsado iyo qofku inuu caafimaad haysto, inuu qofku adduun helo, midna aanu waxba helin, mid inuu madax noqdo, midna uu mijo noqdo, mid inuu maalqabeen noqdo, midna sabool aan iska rogin oon iska furin oo iska faydin noqdo, intuba waa amuuraha Ilaahay. Hase ahaatee waxaa la yidhi nin buka looma baano, oo qofku mar haddii uu xanuunsanayo tixgelin dheeraada ayuu leeyahoo waa in lagu qadariyaa. Duco uunbaad kugu waajiba inaad ula tagto haddii aad u tegayso, laakiin inaad baaniso ula tagtaa waa arrin reeban oo aan dhaqanka iyo diinta midna ku jirin. Qofku hadduu xanuunsanayo waa lasoo booqdaa, weliba wixii aad tari kartana waa la taraa. Nin baahanna looma baano, wuuba baahan yahay, maxaad uga baani? Ilaahay adiga waxaan ku siiyey isaga uma waayin, laakiin waa la isku kiin eegayaa. Adiga laftaada imtixaan baa kugu socda. 40 shilineed hayso ha u qaadanin calooshi lacayaar ha noqon. Laba nin baa ragga u liita baa layidhi. Ragga laba nin baa u liita baa layidhi, oo waa labadee? Waa haa, maxay ahaayeen labadii nin ee ragga u liidanayay? Calooshi lacayaar iyo ciilkama kore. Labadaa nin baa ragga u liita. Nin ciilba kama koro, mar walba waa nin ciishaysan uunoo ciilunbuu qabaa. Ninna waxa weeye waa calooshi lacayaaroo maalinta Ilaahay wax yar u dhiibo, waslad yar ayuu waxa weeye barbaraadhnayee qaadayaa. Maalinta kale ee uu busaaradsan yahayna qayladiisa iyo buuqiisa iyo wareerkiisa iyo baahidiisa ummaddaa ka yaabaysa, cid walba waxbuu weydiinaya. Markaa nin buka looma baano, nin baahanna oo aan waxba hayna looma baano, nin madi ah, nin madi ah oo waxa weye reer dhani keligii eeganayo, ninkaana looma baano. Haddaad adigu inamo badan la dhalatay ood rag badan la dhalatay, dee isaga Ilaahay markaasuu ka dhigaye, waxba ha u baanin oo tiradiinna faraha badan iyo tayada reerkiinna ha ugu faanin oo ha ugu baanin, ha u baanin. Waayahay, maahmaahda ku xigtaa waxa ay leedahay saddex waa khasaare. Saddex shay waa khasaare. Qurux basari gashay waa khasaare. Qurux basari gashay waa khasaare. Beesado bakhayl hayaana waa khasaare. Geesi bahyaro ahina waa khasaare. Waxaa la yidhi qurux basari gashay waa khasaare, oo gabadhu si kasta hadday u qurux badan tahoo basari ay tahay, waxa la yaala wax quruxdeedaa haba yaraatee ka jira, waa la isu tilmaami unoo alla waa tii basarida ahayd unbaa la odhan. Marka gabadhu hadday quruxdu hadday basari gasho waa khasaare.
Quruxdu waxay ku fiican tahay gabadha gaarida ah inay gasho. Waa kii ninkii gebiyey lahaa. Gabayo badan baa laga tiriyey quruxda iyo basarinimada iyo gaarinimadaba. Ha, wuxuu yidhi: guduud looma raaco haween gobolba waacayna, bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaaye, isu gaadhay gabadhaa tidhaa meelunbaa go'an, isu gaadhay gabadhaa tidhaa meelunbaa go'an. Yacni mid kasta oo aad is tiraahdo malaha tani waa dhammays, waxbaa ka maqana, iska fiiri buu ku leeyay, iska eeg, aada isaga hubi. Markaa saddex waa khasaara baa la yidhiyo. Qurux basari gashay waa khasaare. Quruxdu dee waxay ku fiicantahay gaariga, gabadh gaariya oo qurux badan oo israacsan waa taa ta la rabaa, waa taa. Tan kale lafteeda lama raba miya? Maya dee, iyadana Ilaahay cidun buu ku beegaya. Nin waliba midun buu leeyahay. Gaari iyo basari mid kugu soo hagaagtaba mid baa kuu qoran, dookhaaguna waa meel. Waayahay, qurux basari gashay waa khasaare. Beesado bakhayl hayaano waa khasaare, oo hadday wax kastaa dhacaan, dhib kastaa hadday dhacdo, oon iyo oodo lulul kastaa hadduu dhaco, jeebkiisa ka soo saari maayo baysteyn, wax lagu rida mooyaane waxba kama soo saaro, waayo waa bakhayloo bakhaylku waxba ma bixiyo. Markaa beesadaha bakhayl jeebkiisa ku dhacayna waa khasaaro oo waxba laga dheefi maayo. Geesi bahyaro ahina waa nin geesiya, laakiin waa nin bahyaro ah, waa nin tol yar ka dhashay oo aan tiro badnayn oo aan wax badan qaban karin. Kaasina waa khasaara bay yidhaahdaan Soomaalidu iyagiyo allahooda. Kaasina waxay yidhahdeen waa khasaare. Waayahay, waxaa kale yidhaahdeen maahmaahda afraad waxay leedahay: saddex lama rumaysto. Saddex weligaa iyo allahaa saddex lama wada rumaysto. Yacni waa la rumaystaa, laakiin lama wada rumaysto 100% ayaa lagu leeyahay. Qosol dumar lama wada rumaysto, deeq shisheeyana lama wada rumaysto, dagaal ooga warkiisana lama wada rumaysto. 90 kelmadood markuu kuu sheego mid baa runa ama labaa runa, inta kale waa been. Qosol dumar lama rumaysta baa la yidhiyo. Waxa weeye dumarku waxa qosolkooda iska badan, qosolkooda iyo qusurkooduba waa ay isku xigaanoo intaa ay qoslayso haddana qusur bay wadaayo, intaa waxbay wax kaley ku foogantay. Waxaa laga yaabaa inay cid u dhigayso dabin. Deeq shisheeyana iyadana lama rumaysto. Waxay tiraa Soomaalidu: nimaan kuu furi doonin yuu kuu rari, nimaan kuu furi doonin yuu kuu rari. Yani ninaan kuugu wadayn oon sidaa mar walba kuula garab taagnayni, maalin wax yar uu ku siiyey uu dabeetana 100 kamaradood lagaa duubo. Waa adiga arkay imaka dhulkii Soomaalidu deganayd meel kasta waxa ka taagan caagad biyo ah haddii la bixinayo igu sawir, sawir baa la yska qaadaya. Weliba gaar ahaan dadka madaxda ah waxay isku sawirayaan dadkii masaakiinta ahaa ee baahnaa ee ay dadkooda ahaayeen ayay isku sawirayaanoo ay odhanayaan igu sawir anoo siinaya caagadaa biyaha ah ama anigoo siinaya caagadaa saliidda ah. Taasina maaha wax loo baahan yahay. Runtii waa arrin aada iyo aad u liidata weeye. Markaa deeq shisheeye waxaa laga yaabaa deeqdaa ay bixinayaan inay ka soo qaadeen dal shisheeye. Dagaal ooga qabiilla warkiisa lama rumaysto, warkiisa lama rumaysto oo balaayo mooye barkad kama taliyo. Saddexdaa lama rumaysto baa la yidhi iyagana, saddexdaana lama rumaysto. Maahmaahda ugu dambaysa ee aan qaybtan kusoo khatimi doonaa iyaduna waxa ay leedahay: dumarku waxaa la yidhi waa saddex. Dumarku waa saddex nooc: waa kaaba, kada iyo kabaal awrgelis. Kaaba waa gabadha wanaagsan ee dhan walba iska raacsan ee reerkeeda, ubadkeeda, odaygeeda way kabaysaa, ilaa dariska cid waliba mahad bay ka sheegataa. Gabadhaa cid kastoo la kulantaa waxay ka sheegataa mahad, waxay ka sheegataa wanaag, hadday tahay dariska iyo hadday tahay qoyskeeduba, gaar ahaan odaygeeda iyo dadka xididka la ihi wanaag bay ka sheegtaa. Markaa waa kaaba, way kabaysaayo waxa weeye horumarunbay ka shaqaynaysaa, horumarkii carruurta, horumarkii guriga, horumarkii odayga, horumarkii tolka, waxaasay ka shaqaynaysaa. Taasi waa kaaba, waa gabadha loo baahan yahay. Kada iyadu waxay ka shaqaynaysaa, kaabay ka soo hor jeedaayo. Kadi iyadu waxay ka shaqaysaa qaybta taban. Kaabi waa qaybta togan, tanna qaybta taban bay ka shaqaysaa.
Wax ay burburiso oo ay qasaariso oo ay baabi'iso oo ay badhna qubto badhna qasaariso mooyaane, shaqo kale ma taqaano. Hadal wanaagsan ma taqaano, tolka iyo xididka ma soo dhoweyso, aqalkeeda iyo ubadkeeda uma roona, nafteeda hadalkeeda daa, odaygeeda hadalkiisa daa. Waa kada, way kaday, kaalinteedii way gabtay, kaalinteedii midna way kaabtay, midna way kadoo, kaalinteedii way gabtay, kamay soo bixin kadi kaalinteedii. Sidaasaa loo yidhi waa kada. Labada nin ee midna kaaba qabo midna kada qabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wardhafoor buu ku yaallaa naagaa rag isdhaafshay. Ama Carabtuna maxay idhahdaan? Waraa'a kulla rajulin cadiimin imra'atun cadiima. Nin kastoo war iyo magac leh, nin kasta oo magac iyo maamuus leh oo warkiisu dawyada maray, gabadhigiisa ah baa ka dambaysa. Markaa ninka waxaa la gartaa gabadha uu qaba, isagaa laga gartaa oo la yidhaahdaa alla ilahay ninkii hebel gabadh buu helay, waayo wardhafoor buu ku yaallaa baa la yidhiyo, wejigiisaa laga akhrisanayaa inay tahay gabadh u roon. Hadday tahay gabadh u roon isagaa laga garanaya, hadday tahay gabadh u daranna isagunbay dadku ka akhriyayaanoo ay ka eegayaan. Waxaa kaloo la eegayaa ubadkeeda ayaa la eegayaayo. Markaad iminka suuqyada marayso waxaad arki carruur laba dumari ay kala wataan oo qaarna labiskooda iyo dhalaalkooda aad yaabayso, qaarna iyagoo dharkii ugu dambeeyey xidhan ay haddana si kala yihiin oo laga yaabo inaan looba soo feedhin. Dee waa kaaba iyo kadaa kala wata. Labadii dumar ahaa ee dhalay ayay midna kaaba tahay midna kada tahay. Waayahay, ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa magaceeda kabaal awrgelis. Iyadu kaabana maaha oo mid heer sare ku gaadhsiinaysa maaha, kadana maaha oo tuha boqonka iyo kadhlaha ku goynaysa maaha, laakiin waa meel dhaxoo waxay ka adag tahay intaa adeegga iyo intaa guriga uunbay ka adagtay. Odaygeeda iyo carruurteedunbay iska wada taayoo waxa weeye iyadu waa kabaal awrgelis. Intaasoo kay ku fiicantay, adeeggaasay ku wanaagsantay. Laakiin he kaabi waa kaalinta koobaad, kadina waa ta u hoosaysa, tanna waa tii u dhexaysay kabaal awrgelis. Labadaasay u dhexaysa, ta sarena gaari mayso, ta hoosena way ka sarraysaa. Waa kabaal awrgelis, waa gabadh meel dhexa ah. Waayahay, halkaasaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiisale ayaan insha Allahu idiin rajeynaya.